Ruux gaal ahaa oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay ayaa geeriyooday, marka ehelkiisa ma u tacsiyeyn karaa? Aaskiisana sadaqo ma ku darsan karaa? Su-aasha labaad, ruux ma sadaqaysan karaa qaybo ka mid a jirkiisa?
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah, ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Lakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa, waxyaabo mamnuuca jira oo muslimka kaga duwan yahay. Midna waa wada mamnuuca de wixii dembi ah samayntiisa, gaal iyo muslim waa isaga mid. Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, waa Ilaahay gaal uba naxariisan maayo. Ilaah u naxariisiyo, ilaah u dembi dhaafiyo, ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilahayna Qur-aanka waa inagu barayo: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana alay salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto, waa loo ogolaaday. In Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego: maa kaana linabiyi waaladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Saas darteed qof gaalnimo ku dhintay, Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas darteed waxaan la ogolayn meydkiinii Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dambi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina, ducadu waa hal mid: Ilaahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa wey wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kanuu wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Gaalkan wuu sadaqa badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkan soo jaamacada kuma lihin, Nairobi University, Fulan University, Fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollment samayn aan buugta soo gatoon, fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxday ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Weligaaba imtixaanka lacagtaa doontada bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa, sooma? Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisibaa lagu caawin la yiri oodan wax lagu bixin ogeyn, dhibaato mala waad bixin kartaa. Hadduu jiro wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslimtoona iyo nolol iyo geeritoona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo, wax ku darkiisa lama ogola, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama
Aayadoodba macnaha iyo muraadka u weyn ee ku jiraa waxa weeyi gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana, in xabaashiisa la ysdul taago oo la xusaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday gaaladii Ingiriiska ee la yidhi dagaalkii labaad ee adduunkaa la laayey, kuwaa bakhtigoodii horeba Ilaahay u naaray, cadaabka aakhirana uu sugayeen karaamada lahayn, ilaan waa kufaare, ayaa xabaalahoodii inta la tegey la yidhi waa la xusayaa. Gaaladu waaba gaalo, waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, xalay waxaa geeriyooday ninkan idin muuqanayo oo ah qaadi dalka Maraykanka. Dunida oo dhan, Carab iyo caddaan iyo madow iyo cid kastaba Xalay ninkan way u murugoodeen, xitaa islaamka dee isgaran waayeen qaarkood intooda badan. Waxay leeyihiin Ilaah ha u naxariisto. Kuwa badan baa soo qoray xalay Facebook, Ilaah ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ila marka gaal haddii uu dhinto ma loo tacsiyen karaa? Dee waad maqlaysaa su-aashii, in gaalka haddii aad saaxiib tihiin ama istaqaanaan inaad u tacsiyeyn karto ehelkiisi iyo isagaba, laakiin duco aad isaga u duceynayso, dee intuu adduunka joogay buu mataqaanaa isaga ka faa'iideysan waa jaaniskii. Laakiin ninkan markaan aragno, kolley an waa daawan jiray muuqaaladiisa Facebooka iyo YouTube-kaba, aad ba u daawan jiray. Nin haddii iska wuxuu ahaa iska degan, dadka masaakiinta aada u saacideeyo, furfuran, oo aan ahayn qaadiba aada u maleyninba, nin aan qaadiba aada u maleynin oo dadka soo dhaweysto, wax yar ku xukumo ya, oo dadka iska waxayn karaan yuu iska ahaa. Dadka dhan ma kuma jeclaaya. Marka in ninkan maxkamadiisa lagugu soo qoro wax weyin bay ahayd. Xitaa heer waxaa la gaaray dadka Soomaaliyeed xitaa wiilal, wiil iyo aabihii ay saddex neef oo geel ah inay siiyeen, ay u hadiyeeyeen ninkan markii uu noolaa, oo intuu la soo hadlay soo meel banaana fadhiyo uu leeyahy: "Maxay siiseen?" "Waxaa kuu siinay cadaaladda, sidaa saa u jeceshahay, sida lagu jecel yahay." Waxyaala badan bay sheegeen. Markaas wuxuu yidhi: "Geelan waxaa samaysaan dadka idinku dhawey masaakiinta ah ii siiya, ana waa idinka guddoomay, waa idinka qaatay, laakiin dadkaas mataqaana ii siiya." Marka nin noocaasi iyo horta ninkan mataqaanaa yuu ahaa. Dee dadkii aan horey u garan jirin xalay bay raadiyeen ninkaas, wuusaad gareen ninka meesha la qoro dhararka waa la raadin, muxuu samayn jiray. Markaasaa u tegeysaa wixii wanaagsanaa uu samayn jiray. Marka wanaagaas dunidan uu joogo ku koobnaa, dunida uu joogay yuu ku koobnaa. Aakhara markii la taga camalkiisi kalaa ka horeeyo oo ah gaalnimadiisi. Laakiin dunida intuu joogay wuu soo bashaalay, wuu soo naxariistay dadkii mataqaanaa si wanaagsan intii uu haystay, meeshii uu haystay u maamulay. Laakiin taa kale aakharo camal kale wey. Camalka qofkii uun laa ilaaha ila Allah furahaa wato keligii unbaa albaabkaas ka geli karaa, cid kale ma jirto. Naxariistaa doonta samee, waxaa doonta soo qabo, haddii furaha aadan wadanin waxa kuma shaqeynayo, wax kuu shaqeyn mataqaanaa malaha. Marka ninkaas dad badan baa xalay baraha bulshada aada u soo gelinayo, saasaan ugu talagalay idinkaga faa'iideeyo dhanka culimada diinta maxay ka qabtaa. Waa sax in laazim ina ogaato, qofka muslimka in ogaado wey, in la ogaado waa sax, waa loo baahan yahay.